Madaxweynihii sagaalaad ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Maxamed Cabdilaahi Maxamed Farmaajo, ayaa mar kale waxa uu caasimada Muqdisho doonayaa inuu ku muujiyo cududiisa, isagoo mar kale muujinaya dib u soo laabashadiisa iyo sidoo kale tartanka uu ku doonaya mar kale kursiga dalka ugu sarreeya ee sanada 2026-ka. Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa waxa uu ka wadaa caasimada Muqdisho dib usoo laabashadiisii kadib kulamo gooringooni ah, kuwaas oo xooga ku saaraya mar kale inuu doonaya inuu u tartamo, sidoo kalena uu soo shaac bixiyo u tartamida madaxweynaha iyo sidoo kale musharaxnimadiisa uu ku doonaya sanada 2026-ka doorashada Soomaaliya ka dhaceyso. Doorashadan oo ah mid muran xoogan uu ka taagan yahay, sidoo kalena weli aan la isku afgaran, iyadoo Villa Soomaaliya ay dooneyso doorasho qof iyo cod ah, golaha deegaankana la filayo in 25-ka bishan aynu ku jirna ee Diseembar loo tartamo loona dareero codbixiyaasha soo dooranaya golaha deegaanka cidda hogaamineyso, ayaa mar kale waxaa weli ka taagan buuq iyo murun, doodo adag iyo sidoo kale qaabka doorashada sanada 2026-ka ay u dhaceyso. Arrimahan oo weli taagan, sidoo kalena xasilooni siyaasadeed oo buuran aysan ka jirin Soomaaliya, iyadoo ay dhaga adeegayso Villa Soomaaliya in laga gudbayo teedhada, sidoo kalena loo gudbayo doorasho qof iyo cod ah. Hase ahaatee, dhinaca kale dood xoogan ayaa taagan oo ah in aan la isku afgarin hanaanka doorashooyinka qaabka ay u dhacayaan, haba ahaato qof iyo cod, taas oo mar kale weli la isla meel dhigin. Ayaa haatan mar kale waxa ay Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo oo dhowaan dalka dib ugu soo laabtay, sidoo kalena sheegay in xaaladda Soomaaliya ay tahay mid adag, gaar ahaan in ay tahay mid ay dadka Soomaaliyeed wajahayaan gaajo iyo macluul daran, iyadoo in ka badan dadka Soomaaliyeed qaarkood aysan 24 saac arkaynin amaba ay awoodin helinna inay wax cunaan, halka qaarkoodna ay bawaayeen wax ay cunaan, isagoo sheegay in macluul daran dadka ay ka jirto, shiid iyo sidoo kale lacag la-aan, dakhliga dalka oo yaraaday iyo shucuubta Soomaaliyeed oo aada ula eel daran abaaro iyo gaajo iyo macluul. Si kastaba haatee, Farmaajo ayaa haatan weli waxuu ku sugan yahay caasimada Muqdisho, isagoo dhinaca kale dhowaan ay soo yeereen warar sheegaya in ay doonayaan madasha mucaaradka inuu ka mid noqdo madaxweyne Farmaajo, sidoo kalena la abaabulo shirka Kismaayo lagu doonayo in mucaaradka ay ku qabsadaan, sidoo kalena uu gogol ku fidiyey Axmed Madoobe, madaxweynaha maamulkaasi Jubbaland. Si kastaba ha ahaatee, Farmaajo ayaa u muuqda mar kale in uu isu soo muujinaya in uu joogo caasimada, sidoo kalena uu doonayo musharax. Kulamadiisa iyo sidoo kale hadaladiisaba waxaa laga garan karaa muddooyinkii u dambeeyey in uu saasaantiisa iyo cudadiisaba isugu geynayo mar kale in uu soo laabto sanada 2026-ka kuna fariisto kursiga dalka ugu sarreeyo ee madaxtinimada.
Wararka, warbixinada, waraysiyada iyo falanqaynta Kaab Somaali TV waxaad kala socon kartaa baraheena bulshada, Facebook, Twitter, Instagram, TikTok, YouTube ama ku soo biir barteenna Telegram ee Kaab Somaali TV. Haddii aad hayso talo ama tusaale ama aad doonayso inaad nala wadaagto aragtidaada, waxaad inoogu soo diri kartaa WhatsApp lambarka shaashada kaaga muuqda ama emailka info@kaabtv.com. Sidoo kale si fudud u booqo kadibna rukumo website-keenna www.kaabtv.com si aad ugala socoto warbixinada Soomaali iyo Ingilish labaduba. Kaab TV waa kaabaha bulshadeenna.